Xafladda qalinjabinta dufcadda 15aad.
Markaska Qur-aanka oo keliya maaha, waa mu'asaso ka kooban markaska Qur-aanka Kariimka, dugsi sare, dugsi hoose dhexe iyo xadaanad iyo macadkii shareecada Islaamka lagu baranayey.
Binafsi man istahdaa ila Allahi waxdahu wa saara qariiban min ilaahin taqabala.
Aada iyo aad baan u baarikaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwo Ilaahay uu ku anfaco Qur-aanka ay xifdiyeen.
Sheekh Ibraahim Bakaal maamulkiisa iyo macallimiintiisaba si gaaran iskugu xidhannahay.
Iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa ardayda inta qalinjabinaysa iyo inta markaska ku jirtaba.
Qur-aanka haddaad akhrido ood Qur-aanka u foorarsato, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa oo maalin Khamiisa xafladda qalinjabinta dufcadda 15aad ee dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ee markiska Sheekh Ibraahim Bakaal.
وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo qadaray inaynu halkan isku nimaadno, innagoo u fadhino maanta inaynu la faraxno, han la dabaaldegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u weydiino inuu Ilaahay ku sugo oo Ilaahay ku anfaco ardayda maanta ka qalin jebinaysa markaskeena Sheekh Ibraahim Bakaal ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Waana dufcaddii 15aad weeyi. Waa markii ugu horreysay ee intan dambe ee taariikhda waxa weeyaan gabdhaha laga bato. Inta badan gabdhahunbaa badnaan jiray. Markaskan Sheekh Ibraahim Bakaal kolley waynu ka wada dharagsannahay. Markaska Qur-aanka oo keliya maaha, waa mu'asaso ka kooban markaska Qur-aanka Kariimka, dugsi sare, dugsi hoose dhexe iyo xadaanad iyo macadkii shareecada Islaamka lagu baranayey. Waxa weeye mu'asasadaas weeyi, waa diini iyo maadiba waa lagu dhigtaa. Waxaan soo aasaasnay oo unugii ugu horreeyey ahaa 2001, 2001 oo markaska ugu horreeyey 2001. Markaa taariikhdu waxay ka soo bilaabmaysaa waa intan aan mataqaanaay waxa weeye Yaxya ahaan ama maamulka aan u qabtay 2001dii bay ahayd. Laakiin marka la idhaha markaska Sheekh Ibraahim Bakaal uu ka taariikh dheer yahay, oo Sheekh Ibraahim Bakaal baa Allahu naxariistee dee waxa weeyaan soo aasaasay. Culimo hore iga horreysay oo aabba Sheekh Ibraahim ha uu ka mid yahay, Sheekh Dayb baa ka mid ah, culimaa soo waday oo waxa weeyaan Sheekh Faarax baa ka mid ah, macallinkayga isna ahaa. Culimaa soo waday markaska Sheekh Ibraahim Bakaal. Laakiin 2001dii ayaan mataqaanaaye waxa weeye anigu maamul ka noqday. 2001dii ilaa iyo 2013kii wuxuu ahaa markasuunbuu ahaa. 2001 ilaa 2007 waxaa lagu dhigan jiray looxii Qur-aanka oo qiraa'a lagu dhigan jiray, oo tajwiid ma jirin oo qeybta tajwiidka, laakiin sideennii hore aynu aabbayaasheen iyo awoyaasheen ka soo gaadhnay ayay ahayd waxa weyaan lagu dhigan jiray madrasadda. 2001 aan ku bilownay ilaa 2007dii dufcado badan baa ka baxay oo ku dhammaystay qiraa'ada. 2007 ayaan u wareejinay in tajwiid lagu baro ardaydii oo Qur-aankii tajwiid loogu dhigo. 2007dii bay ahayd. 2007dii wixii ka dambeeyey baan dufcadaha kow soo nidhi. Dufcadii u horreyseen ku bilownay 2007dii tajwiidka loogu bilaabay waxa weeye 2 sano markay dhigteen bay dhameeyeen. Halkaasi taariikhdu markaa qaybtan maanta 15ka dufcadoodii ka soo bilaabmayeen. 2013kii waxaan ku soo darnay dugsi hoose dhexe. Taana waxaan ka turjumaynay baahi xaafadda ka jirtay oo loo baahnaa maadii in la helo, maadaama diinigii la helay. 2020kii waxaa haddana loo baahday In yar yarkii la helo halkii lagu barbaarin lahaa ee xadaanadda la yidhaahdo. 2020-kii baan iyagana ku darnay. Sanadkaas 2020-ka ayaan ugu darnay qaybtii macadka ee ay ku baranayeen diiniga. Marka 2024-kii waxaa haddana baahi kale aan aragnay in la helo dugsigii hoose dhexe, maadaama dufcado badan ka baxayaan, inaynu helno marka dugsi sare. 2024-kii baan aasaasnay secondary inaan kusoo kordhino. Maanta qoladaasi labaad bay marayaan oo sanadka waxa weeyaan form two-ga. Waa mu'asaso dhammaystiran, taariikhdeedu taas weeyi. Markaskeenna Sheekh Ibraahim Bakaal guulaha uu gaadhay waxaa ka mid a runtii ardaydii haw soo saaray maanta iyaga maraakiis gacanta ku haya. Diyaar uma nihin inay runtii naga tegaan oy waxa weeyaan ama dee meel kale haddii markas kale lagu darayo oo tasxiixii iyo waxa weeyaan taxfiidkii loo sii wadayo, waa maasha Allah. Oo ardaygu dee adiga un kula joogi maaye, waa inuu adigana kaa barto, maraakista kale ee waxa weeyaan adiga iyo kaana si fiicanna inuu galo. Qiraa'aadkiiba maanta jiro oo waxa weeyaan laga helaya magaaladeenna. Marka ardaygii dee taa galaya mooyaane, ardayga kale ee waxa weeyaan runtii waxaa nagu naxdina inuu ardaygii aan soo saarnay han aragno isagoo bajaajta dheegga haysta ama waxa weeyaan dhinacyo xiiran. Ta noogu darani taas weeyaan.
Ardayda maaragtay waxa maanta qalin jabinaysa quruxda badan le, iyaguna aad baan ugu faraxsannahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qof kasta oo mu'mini waa wuxuu ku farxo weeyaan. Inta gelbinaysa oo hadday waalidiintii tahay iyo hadday martidaba tahayba, inta gelbinaysana waa iyaguna maaragtay waxa weeyaan quruxdaasay maaragtay iyo nuurkooda ka qaate, nuurkeeda qaateenoo waa la wada nuurayaa, waa la wada qurux badan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa bibarakati alqur'aan wabishafaacati alqur'aan wabihadi alqur'aan in wabishafaacati alqur'aan Ilahay qiyaamahana maaragtay qur'aanka sidaa inoogu nuuro oo darajaad sare nagu gaadhsiiyo jannat alfirdows alaclaa. Qaariga naftiisa maran ka hadlay waxaan idhi: Binafsi man istahdaa ila Allahi waxdahu wa saara qariiban min ilaahin taqabala, huwa almujtaba yahdi ila Allahi khalqahu raxiiman nasiixan lilqur'aani muratila, wayatluu kalaama Allahi fi kuli saacatin, yaquumu bihi leylan yunaajii bidi lculaa.
Aada iyo aad baan u baarikaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo kuwo Ilaahay uu ku anfaco qur-aanka ay xifdiyeen, markiskay ka soo baxeen, markiisuu Sheekh Ibraahim Bakaal iyo waalidkoodiibana kuwo ay ku farxaan Ilaahay ha ka dhigo. Qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay. Kalaamkii Ilaahay nin xifdiyey oo laabta ku ururiyey cid ka qiimo badani ma jirto. Marka ardayda halkaas soo fadhiya waxaan ugu dardaarmayaa, juhdiga aada bixiseen si bilaasha ha uu sii daynina. Qur-aanku aada buu u culus yahay xifdigiisu. Sheedda markaan ka fadhino wax fudud baan u haysanaa. Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Walaqad yasarna alqur'aana lidikri." Oo dee dhaqankiisa iyo fahankiisu wuu fudud yahay qur-aanka, laakiin xifdigiisu ma fududa. Waa qur-aan mutashaabih ah oo mathaani ah oo aayadba aayadda kale ay u egta. Qofka 30-kaa xifdiyey ee laabta ku ururiyey, camal habeen iyo dharaar uu u soo jeeday weeyaan. Dee akhlaaqdan ha la ilaaliyo. Waa maraakista ugu qiimaha badan, loogu sharafta badan lan ku tirinaa, ha la ilaaliyo. Markaa sida aad tihiin ahaada.
Sheekh Ibraahim Bakaal maamulkiisa iyo macallimiintiisaba si gaaran iskugu xidhannahay, oo maamulka markisku da waa macalinkaygii jaamacadda, macallimiinta ugu horeeyo Sheekh Cabdifataax Farxaan Abanana. Dee classmate ban isku ahaa, isku soo ahayn ilaa waxa weeyaan 6 sano, 4 sano digriya iyo labadii sano masterta waanu soo wada qaadanay. Waan ku faraxsanahay markaas inaan macallimiintaydii iyo ardaydeydii aan isku classmate-ka ahayn, ardaydii ay soo saareen inaan lu hambalyeeyo, lana joogo, farxaddana la qaybsado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ardayda markiska ka soo baxda waa ardayda inta badan kaalmaha hore jaamacadda ka gasha, sababtoo ah anagu isku arday baan ahay. Marka arday tafsiirkii loo soo dhigay oo kutubtii loo soo dhigay dee kumaba cusbaba.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى.
بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق. النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ.
ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم، والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا.
Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan ka soo qayb galo dufcaddan qalinjabinta Qur'aanka Kariimka ah ee 15aad. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynaynaa ardayda inta qalinjabinaysa iyo inta markaska ku jirtaba, waayo walaalayaal, wax lagu farxo waxaa ka mid ah, anigoo marka waalidiin ahaan la yidhaahdo, wax lagu farxo oo la qaato wax ka qaalisanimo jiro Qur-aanka Kariimka. Xaflad kasta oo la dhigo iyo wanaag kasta oo la isugu yimaado waxaa ka sii wanaagsan Qur-aanka Kariimka. Ka soo qaybgalkaas oo keliya ayaa xasanaad weyni ku jira. Allah inagu anfaco, inta qalinjabinaysana Allaha ku anfaco.
Waxyaalo badan baa maanta la yskugu imanayaa, ama xisbi baa la yskugu yimaadaa ama qabiil iyo qolaa la yskugu yimaadaa, laakiin wax la yskugu yimaado oo la dhegaysto oo kor loo qaado waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyo waa kalaamkiisa Rabb alcaalamiin, waa Qur'aanka kariimkaa weeyaan. Sida uu inoogu soo dheebay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadyigii aan ka dhaxallay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inaan kor u qaadno oon iska dhegaysanno oon isku tirtirsiinno, Ilaahay baa inoo ogolaaday subxaana wa tacaala. Horta sideedaba markaskan Ilaahay subxaana wa tacaala xaafadayada ayuu yahay, Ilaah baa jaarigala dhigay. Intaa la sheegaya ee qalinjabisayba ha inan macallinku halkaa ka jeedinaysay dhashay, qoladii labaad ee qalinjabisay Qur-aanka ayay ahayd. Ilaahay waa iga qaybgeliyey. Sidaa darteed macallinka xitaa inaad qoladiisa barato maaha. Nin ardaya waxaan aad uga naxay, maalin baan ku xaggeed wax ka dhigatayoo Sheekh hebel baa wax ka dhigtaa, ninka qoladaas waa naxay. War maxaa ku baray macallinka qoladiisa? Macallinka qoladiisa maxaa ku baray? Berigii hore ardayda iyo macallimiintu qolo iskuma oqoon. Waa ardaygaygii, waa macallinkaygii, waa isku arday baan ahayn, meel baan wax ka wada baran jirnay, saan baa la odhan jiray. Hadda iminka wax kalaa soo biiray, geedo kale. Waan iska ilaaliya. Macallinka qoladiisa ha barani, qabiilkiisa ha raaci, laakiin cilmiga Ilaahay siiyey adiguna ka faa'iidayso, isagana u faa'iidee, martabo iyo sharaf bay u tahay. Qur'aanka haddaad akhrido ood Qur-aanka u foorarsato, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dayici maayo, faqrina ku dhici maysid. Oo saaxib alqur'aan Ilaahay baa ilaalinaya subxaana wa tacaala. Aqalka Qur-aanka lagu akhriyo ee laga baranayo ee nifaaqii iyo risqii wax Ilaahay soo geliyana diinta la geliyey, Ilaahay faqri waa ka ilaalinayaa, macsi iyo sine iyo mukarna Ilaahay wuu ka ilaalinayaa. Waa xufaada Qur-aanka. Aan aamino diintaan aamino.